Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraad ku dambeeyey. Sidoo kaleeto waxaan soo qaadan doonaa kooxda Liverpool oo waxaa leeyahay FSG in ay maalgashi koox u ogolaa doonaan, kuwaasi oo ah ninka lagu magacaabo Amit Patel oo ah Indian British ah, sidoo kaleeto oo sodoh u yahay leeyahay ninka lagu Matel, ninka lagu magacaabo. Haddaba ganacsadahani ayaa waxa uu la leeyahay kooxda QPR oo maalgashigiisii waa uu kasoo tagaa laleeyahay. Hadda wuxuu wadahadal kuu jiraa kooxda Liverpool si uu u maalgashto. Haddaba Liverpool maamulku waxay si rasmi u xaqiijiyeen inay wadahadaladaasi ay socdaan, ninkaani uu xiiseynaya Indian Britishkan inuu kooxda maalgashi ku sameeyo. Warkaasi ayaa 2 saac ka hor soo kordhay oo waxaa leeyahay arrinkaas Liverpool waa suurtagal, walow suuqa Liverpool uu yahay mid fadhiid ah oo aada u fadhiyo, laakiin maamulka waxaa ka baxay sanadka horete lacag gaara 500 oo milyan. Kooxdan ciyaartooy fara badan ay afar ciyaartooy ugu yaraan ay u baahan tahay. Marka tani hore ayay u dhacday 2023-dii, koox ayay ka iibiyeen oo maalgashi ayay la sameysteen oo 82 milyan ilaa iyo 162 milyan ayay maalgashi ku sameeyeen, waa 2023-dii. Laakiin qorshe uguma jirtaa le FG inay kooxda iska iibiyaan oo gebi ahaanba, laakiin maalgashi way ogol yihiin kooxdani. Waxaa suurtagala ninka Indianka oo ganacsadahana ah inay u ogolaa doono ayay u badan tahay, sida wararka qaarkood ay soo xaqiijinayaan. Haddaba ma taniba faa'iido ma u tahay in maalgashigan lagu sameeyo kooxda Liverpool? Qaarkood waxay leeyihiin markii aa fiiriso akhbaar wanaagsan ayay u tahay ayay leeyihiin kooxda Liverpool, maadaama maalgashi ay ku sameynayaan oo ciyaartooyna suurtagal ah in lagu keeno. Dhanka maalgashiga waxay noqon doontaa, maadaama maamulka Liverpool ay si fiican u agaasimeynaan leeyahay, waa agaasinkooda oo si fiican u shaqeynayo, maalgashin ayaga ayaa maamuli doonaan leeyahay. Raggaani banaanka ayay ka joogi doonaan oo kooxda wax faragelin ay waxba kuma sameyn doonaan, laakiin waxa ay maalgashi ku sameyn karaan inta ay doonayaan ama wax ay Liverpool ay u baahan tahay ama dhibaatada ay tahay ayay ka xalin doonaan. Marka tani waa akhbaar aada u wanaagsan mararka qaarkood, laakiin AFG oo lagu yaqaano inay si wanaagsan u maareyso Liverpool mar walbana ay sameeyaan dhaqaalahana ay ku koobaan kooxdii horeeto, maadaama uu qandaraaskaas oo soo dhammaaday, haddana kooxdan inay qaadan doonto ayaa la filayaa. Ninkaani wuxuu iskaga soo tagay QPR oo heerka hoose joogto inuu maalgashi, maadaama Ingiriiska gudihiisa aan laga ogolayn in laba kooxood oo qof oo maalgashto. Marka maalgashigaani xili wuxuu kusoo aadaya koox Liverpool ee suuqa ee aada ugu dhiban tahayna, calaama su-aalna dul saaran yahay, laisweydiinaya muxuu yahay suuqa Liverpool, maxaa ku dhacayna laisdhahaya ayayna kusoo aadaysaa akhbaartani aadka u wanaagsan. Marka ma kula tahay adiga kooxda Liverpool inuu arrinkani aada u wanaagsan yahay? Sidee u aragtaa? Fikirkaada qaybta commentiga inoola wadaag. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadka kaleeta ee suuqa kala iibsiga. Haddaba waxaa leeyahay yaan yarkii lagu magacaabo Summerfield oo kooxda Fulham Serie B u laabatay, kooxda Al Ahly ayaa 80 milyan oo miiska soo saartay. Lacagtana West Hamne mid ay diideysa uma ekaa leeyahay, maadaama markii hore 50 milyan kooxaha Ingiriiska iyo Romo ee laleeyahay ay ku raadinayeen, laakiin 80-ka milyan inay qaado doonto ayay u badan tahay kooxda West Ham. Laakiin ogolaashaha waxay ku xiran tahay Summerfield haddii uu ogolaanayo inuu Sacuudi u aado iyo haddii kaleeto waan arki doonaa, waqtiga ayaan u day doonaa. Marka dhanka kaleetana haddaa kaleeto akhbaaraad kaleeto haddaan fiirino, ninkii Garnacho ahaa waxaa doonaya kooxda Aston Villa, waxayna ku doonayaan si amaaha in ay ku qaataan. Marka waxaa leeyahay Aston Villa qorshihii ayaantii Rashford camal ayay bilaabeen. Waxaa leeyahay amaah ayay ku qaadan rabaan, laakiin inay iibsadaan qasab maahan. Amaah ayay ku qaadan rabaan lahaka kooxda Chelsea inay amaah lagu qaato ma rabto. Amaah plus waxay rabtaa inay kooxda ay ka dhigto mid ay iibiso, mustaqbalka ay iibsan karaan. Laakiin Aston Villa dhankeeda waxay ku doonaysaa amaah ayay ku doonaysaa. Akhbaarta maanta shock ahayd, Anthony Taylor ayaa ku dhawaaqay inuu gebi ahaanba iskaga fadhiistay dhankaasi arbitra ah, laakiin waxaa arkaya taageero badan oo Manchester ay kooxaha kaleeto oo aada u faraxsan ka tegista inuu EPL uusan maamuli doonin, arbiter uusan ka noqon doonin mar dambeeto. Andrew Taylor ayaa ah 49 jir ah, waana lagu xasuustaa inuu EPL-ka kulamo badan oo xasaasi ah oo qabtay, sida kulankii Man City iyo Liverpool oo kaleeto iyo kulamo kaleeto oo muran oo dhexda ka galay. Marka Taylor ayaa go-aansaday inuu gebiye ahaanba soo gabagabeeyo.
Inuu xirfadiisa albiternimo ama refereenimo inuu halkaani kusoo edlaa doono. Lama yaqaana sababta ka dambeysay inuu xilligan asigu da-diisa 49 jir ah inuu gebi ahaanba iskaga tagay xirfadiisa, lama yaqaana ayaa la leeyahay. Halka kaleeto Luka Modricna waxa uu sii joogi doonaa hal sano dheeraad ayuuna ku daray ninkani 40 jirkan ahna, waxaanu AC Milan qandaraas hal sano oo ka qaatay, halkaas ayuuna sii joogi doonaa muddo sanadka soo socdatana. Waxaana ku qanciyey macalinka Almiron ayaana ku qanciyey inuu qandaraas ka qaato, walow la filaya inuu gebi ahaanba ka tegi doono kooxda AC Milan, balsena ninkani khibradiisa ayaa sanadka horeeto AC Milan wax badan ayuu kaga faa'iiday, laakiin hadda waxaa loo arkaa inuu ka faa'iidaysto doono Almiron. Marka aan aragno wixii. Sidoo kaleeto FIFA ayaa soo saartay inaysan la ganaaxi doonin ciyaartoodii rabshada sameeyey Argentina, gebi ahaanba aan la ganaaxi doonin, aana wax baaritaan lagu samey doonin. Roosihii la siiyey kii kaleetana waa laga laabtay. Ciyaaryaanka lagu magacaabo Perez roosihii la siiyey gebi ahaanba waa laga laabtay. Hadda waxaa laleeyahay wax baaritaan laguma samey doonato, wax faragelin aan laguma samey doonato. Argentinne xur ayay yihiin, madaxooda xur ah. Madaxweynaha FIFA ayaana ku dhawaaqday arrinkaasi. Marka dadka qaarkood waa ay ka yaabisay, sababtoo ah falkii foosh xumaa ee sameeyeen ciyaartooyda Argentina in aanan lagu ganaaxin la yaab ayay ku noqotay dunidana hadda aan saarannahay. Waxaa la leeyahay sidee macquul ku tahay ciyaartooy foodadaasi rabshadaasi sameeyey in aan la baarin, aan wax tallaabo aan laga qaadin? Walow 35 jir waa ninkaani, haddaba inuu soo dhiri doono Allahu aclam. Marka waxaa leeyahay suurtagal ma taha leeyahay in ay sameeyaan FIFA arrinkaasi. Dad badan diidmo xoogan ayay kala kulmeen leeyahay caalamka dunidan. Haddaba aan aragno wixii taasi kasii kordho. Haddaba nala joogto muuqaalka noo laagare.